Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeeni Xaas iyo Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaas iyo hooyo tahay, amaba haddaa rabtid labadaba inaa noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim, channelkan channelkaaga waaye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, walaashay macaan. Subscribe-ka dhacdhac noogu sii, insha Allah. Thumbs up noo sii haddaa video ka heshaan. Familkeena kasoo mid noqda haddii Ilaahay karaali ka noqdo. Okay walaalahey, maxaa la isheegan? Hadda wiig hore waxaan ka hadlaynay ilmaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah bismillah karim, guurka. So ilmaha waa kasoo hadalnay, maantana guurkaan rabaa inaan waxyar ka hadla haddii Ilahay raali ka noqdo. Gabdhaha nagu soo biiray, dadka nagu soo biiray, insha Allah waxaan hayaa playlist noo sameynayaa, waxaan hayaa videoyaal badan oo just ka sheekeynaya guurka. So maanta waxaan soo helay, waxaa inoo wadaa haddii Ilaah yiraahdo, waraaqadeeda waa wataa. Okay, waxaan haynaa insha Allah shan wax aan rabo, insha Allah biidmillahi alkariim. Haddaad tahay gabar la qabo ama haddaa rabtid gabar oo hadda la guursanayo aad tahay, ama mataqaanaa gabar in badan la qabo haddaad tahay, insha Allah shantan shay waxa waaye sheeganaysaan mataqaanaa uga hortagna waxyaabaha qaladaadka badan, insha Allah. So shantan shay ha sameynin, no, no, no. Bilaabanaysaa number one. Ka numberka koowaad waxaa waaye oo ah, insha Allah, inaad isla barbardhigtid dadka kaleeto markii lagu qabo. Haddii lagu qabo oo mataqaana gabar la qabo aad tahay, weliga alaha dadka kale ha isla barbardhigin. Do not compare yourself, do not, please. Qof kaleeto inaad fiirisid noloshiisa, noloshaada ha hala barbardhigin, waayo qof walba noloshiisa macnaha sidii Ilaahay ugu talagalay ayuu ku noolyahay. Soo maada fahmin? Marka haddii adiga oo lagu qabo, ninkaaga ama xaaskaaga, yani oo mar kasto aad ku compare garaynayso qofka kaleeto, yani mi fahmaysa waxaan ka hadlaya? Heblaayo ninkee saan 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 u sameeya, so adigana waxaa igu sameyn weyd aniga. Do not compare yourself. Weliga alaha qof kaleeto ha isla barbardhigin. Noloshaada waa noloshaada. Weliga alaha ninkaaga inaa u tagta hadhihin, "Nin hebelow, reer hebelow saanay sameeyaan, adiga laakiin iima samaysid. Saaxiibteeda xaajigeeda saas u sameeyaa, laakiin adiga iima samaysid." Adigana sidoo kale haddaa xaaskaa ku tiraahda, "Heblaayo cunto karinta ku fiicanta, laakiin adiga kuma fiicnid." Do not ever compare, because dadkan isku mid maaha, ibni aadamka isku mid maaha. So aniga waxaan dhihi lahaa qofka waxa ugu horeeya adiga number ko ah in aadan familkaaga adiga aad leedahay dad kale la barbar dhigin, insha Allah. Number labo, number labo waxaa waay, walaashay ama walaalkay, maxaa la dhahaa isheegane, ninkaaga. Ani ninkaaga markaan leeyahay, adigana haddaa wiilta afirsanaysa xaaskaaga, okay? So ninkaaga weliga ayaa lahaa, yani ha dibicsanin, ma fahmaysaa? Do not take him for granted. Af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Yani qofkii, yani maxaa la qofka inta noogu soo qora. Do not, maxaa la, for granted ha u qaadanin qofka, mataqaana, for granted. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa? Gabdhaha hoose noogu soo qoran, insha Allah hoos noo soo wada dhiga haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin aniga hadda waxaa sameynaya inaan fasiro aniga inta tabarteeda ah. Waxaan ka wada waxa waaye, hadda waa lagu guursaday, soo maha? So waa lagu guursaday. So ma bisha ugu horeysa, sanadka ugu horeysa guurkaaga, mataqaanaa saad ahayd iyo mataqaanaa 5 sano kabacdi saataa isku mid maaha. So ma fahmin? Qofkii yani waxaa qaadanaysa, yani qof aa iska leedahay camal, ma fahmaysaa? Qof aa iska leedahay camal, and you don't put effort, guurkaaga ma gelinaysid. Qofkan waxaa isdhaysaa weligaa kula joogayaa, lana you take him for granted. Yani qofkan aadinka waxaad u malaysaa just waxaa tahay comfortable aa tahay. Marka waxaa leedahay, okay, 10 sano halkan ma jooga, so still is gonna be here. Adigana haddaa gabar cusub aad tahay, ayaamaha ugu horeyso macnaha waa markii lagu guursado, guurkaaga cusubta, honeymoon ku jirtid, you take care of yourself. Adiga waa isku dadaashaa, yani waa isqurxisaa, you make yourself, maxaa la, beautiful iska dhigtaa, insha Allah. And haddii la dhaho cadarka ugu dambeeya marsanaysaa, diraac ugu dambeeya xiranaysaa, dharka ugu dambeeya xiranaysaa, work, shaqo yaraa gelinaysaa guurkaaga. Laakiin daa markii lasii socdo, dhowr sano lasoo maro, lasoo dhaafo, maaragtay, wixii macnaha annaga waxa waaye waxaan dhigaynaa hoosha badan dhulkaan dhigaynaa. So markaa ilma imaada laga yaabaa, so ilmihii iyo hooshana ku jirna. So maxaa la isheegnaa? Odaygaana dee he's here always, meeshaanu joogaa, so we take him for granted. So ma fahmin? So don't do that, insha Allah. Be maxaa mar walba saasa sameyn, insha Allah. Mar walba waxaad xoog aad saartaa in aad mataqaanaa, insha Allah, aad og tahay qofka min aad inuu yahay uu mataqaanaa kaa danaysan karo. Markuu wuxuu rabo uu kaa heli waayo, wuu kaa danaysan karaa, sax? Yes. Number saddex, number saddex waxaa waaye, walaalahay, aad sameyneynin haddii lagu qabo. Don't do this, ha sameynin, okay? Don't do this. Lani waxaan ka wadaa qofka ibni aadamka ah inaad xoogga saartid inaad badashid maade, you change him.
Waxaa rabtaa inaad bedeshid dabeecadiis, inaad bedeshid, maxaa la sheegeen, dhaqankiis inaad bedeshid, characterkiis inaad bedeshid, waxyaabahaas o dhan inaad bedeshida isku dayaysaa, ma fahantay? Because sidaa rabtid maaha, soo maaha? So waxaa rabtaa inaad bedeshid qof weyn. Waxaa laga yaabaa in gabdho waxaa jiro oo rababa ragga inay bedelaan, ama dumar, rag waxaa jiro dumarka inay bedelaan rabaanba, ma fahmaysaa? Sidee rabaa inay u noqdaan, ma fahmaysaa? Aniga sidaa raba noqo, I change, waan ku bedelaya adiga dhan, ma fahmaysaa? Dabeecadaada iska bedel, dabeecadaada ma fiicnaa, maxaa la sheegana, saa u labsid ma fiicnaa, saa u qoshid ma fiicnaa, saa u socotid ma fiicnaa, saa wax u dhaqdid ma fiicnaa, saa guriga u nadiifisid ma fiicnaa, saa cuntada u karisid ma fiicnaa. They try inay ku change gareeyaan adiga dhan, qof kale kaa dhigan aadan ahayn. Taasna ma soconaysa, because labada qofood way isku dhacayaan, ma fahantay? Labada qofood marka isku dhacaanna, ma arkino, problem weynaa ka iman kara. Of course, waxa waaye qof ibni aadin ah dabeecadu kusoo koray ma bedeli karti run ahaantii. So don't try inaad change garaysid. Waxaa rabti wax u sheegan kartaa inuu kuu sameeyo, ma fahantay? Laakiin adiga qofkii obsessed ha ku noqon inaad bedeshid. Sidaa rabtay inuu kuu noqdo ha isku dayin, because qofka haddaa rabta inuu sidaa rabtay inuu kuu noqdo, kow awalkii horeeto, asalkiiba horeetaba inaad guursata maba ahaynbo hadduusan ahayn sidaa rabtay, soo ma fahmin? So haddaaba isqabtaan, soo maha? Waxyaabahan dhan waa ku ogeyd. So qofkii macnaha inaad waxyaabaha ku dhibaya u sheegi kartid, waxyaabaha arabta inuu kaa caawiya u sheegi kartid, laakiin don't try inaad qofkii change kari isku dayid inaad bedesho, because ma isbedeli kartid. Adina frustration kugu dhacay, qofkan waxa waye unhappy noqonaya. Adiga wax kasta uu sameeyay ama wax kasta ay sameyso ma ku faraxsanid, asna sidoo kaleeto wax kasta uu sameeyo macnaha adigana waxaa ku tahay takoore, ma fahmaysa? Meesha taagan tahay yani negative, negative taagusaa, negative taagusaa. So labadiin marka waa isku dhacaysaa. Okay, good. Number afar. Number afar waxa waaye hadda macnaha yani number afar waxa waaye dadka aanan dadka cafinin. So haddii aad tahay qof oo cafis ku yaryahay oo mataqaana hadduu qofkii oo wax kugu sameeyey aadan cafin karaynin oo ah mar walba xasuusanaysid, xataa haddaad tirahdo waa ku cafiye, maaragtay, waxaa laga yaabaa dumarkeena u badannahay, waxaa laga yaabaa waxbuu sameynayaa, markuu wax sameeyo waa xanaaqaynaa, waxaa laga yaabaa inuuna dhaho raali noqo, markaas adhaynaa waa yahay. Laakiin markii aad u dagaal bilowdo, haddana hadalkii waa soo celinaysaa. Waxaa leedahay, haa, waagii saasaa samaysa, saasaa samaysa, saasaa yuna. Taas ma aha ee sheegan qofka cafis maaha, ma fahmaysa? Qofki markii oo wax uu sameeyaba aad kusoo hadal qaadaysa wuxuu sanadkii hore u sameeyey. So mar kasta waa dhahaysa, haa, dee waagii saasaa igu samaysa, waagii saana igu samaysa. So taas cafis la'aan waaye, ma qofkii maada cafinin. So insha Allah dadka noocaas oo kale dadka cafinin waay, ma fahmaysaa? So waxaa sameynaysaa always haddaa qofkii aad cafisid, cafi, just cafi. Haddaa cafisidna hadalkaas waxaa meesha lagu xiran, ma lagu soo noqonayo. Dumar haddaana wax ma ilowno. Haddaa wax nagu samaysid, annaga weligeen ma iloobeyno, waan soo celcelinaynaa, managa hoos baxeyso. This is us. Sometimes maxaa la isheegane, xaajigaygo kale markaa wax isku qabsano, waxaan leeyahay hawaa heblaayo saasaa tirahda, markaas ku leeyahay goormee, goormee, maba xasuusta asaga, literally maba xasuustaba. Xataa mataqaanaa meesha aan joognay, waxaan ka hadlay dhan bala xasuustaba. Anigana ilaa markii waagii 10 sano kor ilaa hadda waa xasuustaa, xabad igama tegin. Ereyada isdhaafsanayna waa naqaanaa. So insha Allah biidmillahi alkariim, adiga marka xoog waxaa saaraysaa qofka haddaad tirahda waa ku cafiyey, cafi. Waxaas aan iska joojino oo mataqaanaa wixii aan qofkii ka dabwadno, ka dabwadno, ka dabwadno, qofka raalli ku geliya bas, khalaas, meesha looga tago. Okay. Number 5. Oh my God, this is wax aniga aan sameeyo, anigana aan ogahay dumar badan ay sameeyaan. Badankeena waa sameynaa. Okay, haddaa sameysid oo kusoo qor, kulligeen waa sameynaa, anisaa aaminsanahay. Waxa waaye, don't think, ha u maleynin inuu madaxaaga aqrinayo, maskaxdaada aqrinayo ninkaaga. Ha u maleynin inuu ninkaaga maskaxdaada aqrinayo. This is waxaan aan sameyn jiray. Ya waxa waaye waxaan sameynaynaa, hoolaa haynaa, kasoo qaad hoolaa haynaa. So hoosha nagu badan, nin halkaa halkaasoo fadhiyaa, soo maaha? So hooshii hayna ilaan ku fiirinaynaa, maku caawiyo, muxuu la fadhiyaa? Ha, waa ii jeedanaa hoolahaaye, muxuu ii sameyn la'yahay, muxuu u qaban la'yahay? Annaga isla hadleyno, hoosaan ka canaananaynaa, hoosaan ka caynaynaa, ka jafeynaa. Aboheelana ku fadhiyaa, no, waa ujeedaa inaa hool badan haysid, waa fadhiyaa. Problemka jira waxaa waaye aniga intaas aan niyadda aan ka cayna, aan ka dhameynayo, actually ma i maqlooyo. He doesn't hear me, ma i maqlooyo, ma ogo, ma sheeganayo waxaan rabo. Yani waxaan u malaynaa ninkii in annaga inuu mataqaan maskaxdeena aqristo, Waaba ogtahay, maxaa ogaan weyday? Waaba ii jeeda waxaan sameynaya, maxaa ogaan weyday? Why don't you, why adi ugu jeedin? Why adi ii arkaynin? Maxaa dhacayaan ku jirnaa? Asagana war uma hayo. War raggan wax waa loo sheegaa, miyay fahanteen? Literally you have to tell them waxay sameynayaan, waana u sheegtaa. Hadduu gurigu joogo u fadhiyo, adigana meesha gafuurka taagin oo wax iima qabtaa dhihina. Waxaa tirahda, "Hebel, hee, jikada alaabta saraa maanta inaa iga dhaqdid, alaabta iga dhaq, intaa ilmaha xafaayaddan ka bedel ama cunuga xafaayadda ka bedel, intaa kan kale u qabeynayo, ama kan caano u samey intaa kan kale u sameynayo." Give them instruction, wax sii na kaarta u sameey, so they know. And I don't know raggan se u shaqeynaya, laakiin markaa kaarta u sameysay aad tirahda, "Saan samey intaa kan sameynayo," wuu ogyahay waxuu sameynayo. Marka waxaa laga yaaba inuu kuu kaco ku yirahdo, "Hay, anaa qabanayo." Laakiin haddaad tirahdid, "Waaba ujeedaay, muxuu igu qaban layahay?" You guys, saas ma u shaqeeyaan dadkan. Okay, they literally, they don't think like this. Wallahi maba u shaqeeyaanba. Waa dadkan waa inaa wax u sheegtaa inay sameeyaan. U sheeg, waxaad tirahda, "Walaalo, san sameey, kana u qabeyna, kan xafaayad kasii bedel, intaan kan usii qabeyna, ama kan u qabay, anaa kan xafaayada ka bedelaayo." Ma ka bedelay, wuu soo fadhiisanaa jikada iga hagaaji intaa mataqaanaa aniga dhulka aan dhaqaayo. Do this, anigana do that. Give them instruction, wax sii, shaqo sii, shaqo oo asaga u go-an sii, and you will see, waxaa ogaanaysaa inuu ninkaaga wax badan uu kaa caawin karo. Badankeena annaga waxaan umalaynaa ragga inaan caawinaynin. Hadduu laakiin meesha lasoo fariisanaa kuma qabanayo, waa sheego kaleeto. Taas waxaa kuma caawinayo, he doesn't want inuu ku caawiyo. Laakiin annaga yaana maskaxda u malaynayn inuu ninkan na fahmayo. Wuu noo jeedaa, muxuu i caawin layaa? Wuu u jeedaaye hore, wuu u jeedaa. Hadduu rabo xataa filmi ku maqan yahay, maba kuu jeedaba, adigaa isku maqan. Hadduu rabo idaacad wuu dhegaysanaya, adigaa iska maqan, kuuma jeedo. Mii fahantay? Raggan in wax loo sheega waa u sheega, qaba ku dheh, kaas soo qaba, kan qaba, intaan kan qabanayo. Literally, I'm telling you, wallahi, aniga waagii horeeto, ayaamihii ugu horreysay, saasa gafuurka u taagi jira. Muu ifiiriyo, waa ii jeedaa inaan cunuga xafaayada ka bedelay, kan kalena xagga wax uu ka rabe, muu sameeyo. Marka dambeeta markaan arka ninka inuuba dhaqaaqi layahay, ay waa u sheegaa. Waxaan ku dhahay, "Hey, kan xafaayada ka bedel, kana u qabeynaya. Hey, cunuga iga soo qaad xagga. Hey, kan sameey." I have to, waa inaan u sheegaa. Markaan u sheegana weliga ale xaajiga ima dhihi may ma sameynayo. Waxaan u dira wuu ii qabtaa, alxamdulilah. Laakiin inta ugu horeysa maaha, no way, ma jirto in lagu qabto waxba. Forget it, iska ilow. Anaa ku dhahay, iska ilow inuu wax kuu qabto haddaada wax aada weydiisanin, laanna ragga way kala yihiin. Kuwa waxaa jiro iskaba jecel boqol in iska qabtaan oo mataqaana guriga iyo waxaas ka shaqeeya. Laakiin waxaan ka lahay ragga aanan jeclan howsha, waana u badan yihiin, 90% ma jecla howsha guriga inay qabtaan. So adiga kugu xirantaa, adiga waa inaad tirahdaa, "Ii qabo." Okay, don't forget, insha Allah. Markaas maxaa arkaysaa? Waxyaaba badan noloshiina change garwaay, waxyaaba badan arkaysaa asdays alileh muxuu kugu qaban ku qabtay, insha Allah biidnillahi alkariim. Bal try garay, maxaa laa sheegana barowaya systemkan, insha Allah biidnillahi alkariim. Guur wacan iyo guur wanaagsan aa idiin rajeynaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Video dambe aan soo wadana waxaa waaye, haddii Ilaahay raali ka noqdo, waxyaabaha lagaaga baahaya inaad samaysid, insha Allah. Haddii rabtid inaad ogaatid waxyaabaha marka gabar aad tahay oo ama hadda lagu guursanayo ama lagu qabo oo xoogaa conflict jiraan, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ka, insha Allah, ya aad ku badbaadin karto guurkaaga, haddaa rabtid, insha Allah, shan kaleta inoo soo wada oo sameynta ah, haddii Ilaah raali ka noqdo. Intaas maxaa idinkaga tagaya? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku nooshiin, insha Allah bidmillahi kariim. Kheyr iyo faraj badan Ilaah idinkaga baryaya. Waa inoo mar videoga dambe, waa inoo videoga dambeeta, insha Allah bidmillahi alkariim. Intaas maxaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah biidmillahi alkariim, Jannat Alfirdows aa inoo balan ah. Asalaamu calaykum, peace.